Dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump ayaa ku faanay in xarumaha nukliyeerka ee Fordow, Natanz iyo Isfahaan ee dalkaasi Iiraan ay gebi ahaanba burburiyeen oo ay dhulka dhigaan, isagoo weliba hadalka raaciyey: "Xusuusnow, weli waxaa jira bartilmaameedyo haray," taasoo la macno ah in uu weerarka sii wadi karo. Wasiir dibadeedka dalkaasi Iiraan Cabaas Araghchi ayaa isna Maraykanka ku eedeeyey inuu fashiliyey diblomaasiyaddii socotay, islamarkaana tillaabada uu qaaday ay dhali doonto wax uu ku sheegay cawaaqib aan dhammaanin, kadib markii uu Maraykanka usoo hiiliyey Israa'il oo dalka weerar ku haysay tan iyo horraantii bishan. Haddaba waxaanu qodobkan ku eegi doonaa sida ay Iiraan uga aarsan karto Maraykanka, inagoo weliba dul istaagi doonaa ilaa shan dookh oo u furan dalka Iiraan. Dookha koowaad: inay Iiraan weerar ku ekayso dhammaanba saldhigyada Maraykanka ee gobolka Galbeedka Aasiya oo idil. Iiraan ayaa walow dhanka cirka waxoogaa lagaga saa'id caleeyey, waxay misna muujisay inay haysato gantaalo aada u fara badan iyo daroono ay badiyaa iyadu samaysatay. Maraykanka oo u muuqda mid arrintan kasii gaashaantay, inay dhici kartana kusii baraarugsanaa, ayaa duqaynta dulmiga ah ka hor ciidamadiisa ka qaaday saldhigyo ka tirsan kuwa gobolka, sida ka muuqata muuqaalo lagu qaaday dayaxgacmeedyada. Yeelkeeda, Maraykanka ayaa guud ahaan Bariga Dhexe ku leh ilaa 19 saldhig ciidan oo ay joogaan ciidan gaaraya 40 ilaa 50 kun oo askari oo iskugu jira qaar rasmi ah oo rigli ah iyo kuwo kumeel gaar ah, kuwaasoo ku firiirsan min Masar, Syria, Urdun, Ciraaq iyo dhammaanba dalalka Khaliijka. Bal aynu halhal u eegno saldhigyada ugu muhiimsan ee Khaliijka. Saldhigga dooqa koowaad u noqon kara duqeymaha suurtagalka ah ee Iiraan waa Al Cubayd Base oo ku yaala dalka Qatar, kaasoo ah saldhigga ugu weyn Maraykanka ee gobolka ku yaala gebi ahaanba. Qaadkiisu waa ilaa 10,000 oo askari oo ku qalabaysan wax ka badan ilaa 100 diyaaradood iyo daroono. Laba, saldhigga Carifjaan ee dalka Kuwait waa saldhig weyn oo ay leeyihiin ciidanka lugta oo badiya ku qaybsan sahayda, sidoo kalena waxaa ku yaala taliska dhexe. Saddex, US Naval Support Activity oo ku yaala Baxrain waa saldhigga raxanta shanaad ee ciidanka badda Maraykanka, kuwaasoo gaaraya ilaa 9,000 oo askari. Afar, Al Dhafra Airbase oo ku yaala Imaaraadka. Wuxuu saldhiggan inta badan diiradda saaraa sahanka hawada, sirdoonka iyo taageerada dhanka cirka ah marka uu dagaal socdo. Shan, Al Asad Airbase oo ku yaala Ciraaq. Waxaa badiyaa loo adeegsadaa howlgallada cirka ee isla Ciraaq iyo dalka dariska la ah ee Suuriya, waxaanu sidoo kale bixiyaa taageero dhanka hawada ah. Saldhigan kuma cusba inay Iiraan beegsato oo weerarto, oo waxay duqaysay 2020-kii tiyo sida la xusuusan yahayna xilligaa uu argudaysay Qaasim Sulaymaani oo 3-dii Janaayo 2020-kii Baqdaad lagu khaarijiyey. Bal iminkana aynu eegno dookha labaad: waa inay gebi ahaan bixirto marinka Hormuus oo ah marin muhiimad weyn u leh isu socodka shidaalka dunida, waxaana maalin kasta maraa 20% shidaalka u kala gooshaya adduunka. Weliba waa marin aada u ceejisan masaafo ahaan oo isu jira 39 kilomitir marka dhanka Iiraan laga eego, waana halka isku xirta Gacanka Beershiya iyo gacanka Cumaan. Tusaale, haddii halkan la xiro ama ay ammaan darro yari ka dhacdana, waxaa laga dareemi doonaa jeebabka dunida oo idil guud ahaan, gaar ahaan reer galbeedka oo uu Maraykanka u horeeyo. Dooqa saddexaad: Iiraan waxay sidoo kale weerari kartaa ceelasha shidaalka waaweyn ee gobolka. Waxaa 2019-kii weerar culus oo daroono loo adeegsaday lagu qaaday laba ceel oo ay leedahay sharikadda dalkaasi Sacuudiga ugu weyn ee Aramco, waxaana walow ay Xuutiyiintu sheegteen weerarkaasi, misna xilligaa lagu eedeeyey dalka Iiraan. Dooqa afraad: dib u howlgelinta udubka wax iska caabinta ee loo yaqaano Axis of Resistance. Walow weerarada Israel inta badan lagu wiiqay cududii kooxaha ay Iiraan dagaal wakaaladeedka u adeegsanaysay tan iyo Oktoobar 2023-kii, sida Xamaas iyo Xisbullah oo xitaa madaxdoodii la khaarijiyey, misna Iiraan waxay weli ku tashan kartaa Xuutiyiinta iyo qaar kale, kuwaasoo horeyba ugu goodiyey inay beegsan doonaan maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas haddii uu Maraykanku dagaalka soo galo. Weliba ku darso, Xuutiga iyo maleeshiyaadka Iiraan u daacadda ah ee Ciraaq ku sugani waxay leeyihiin cudud ay gantaallo iyo daroono ku gani karaan si ay u bartilmaameedsadaan hantida iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Dookha shanaad waa Iiraan oo ku dadaasha helitaanka hubka nukliyeerka ah, walow ay toddobaadyo badan qaadan doonto in si toosa loo xaqiijiyo inta uu la eg yahay khasaaraha ay duqeymaha Maraykanka u adeegsadeen saddexdan xarun nukliyeer ay habeen hore duqeeyeen. Misna Iiraan waxa ay sheegatay inaanay khasaare weyn qabin, walow uu Trump ku faanay inay gebi ahaanba burburiyeen, sidoo kalena uu mar kale kusoo noqon karo sida aanu sheegnay. Si kastabase, khubarada dhanka nuclearku waxay qabaan in xitaa duqeymahan Israel iyo Maraykanku ay isu kaashadeen ay keliya dib u dhigi karaan inay Iiraan samaysato qumbulad nuclear ah, balse aanay marna si buuxda gebi ahaanba meesha uga saari karin riyada qaran ee dalkaasi. Sababtana waxay tahay hubka nuclearka Iiraan wuxuu ku firiirsan yahay gebi ahaanba dalka Iiraan oo aada u ballaaran. Iiraan waa dalka 17aad ee dunida ugu weyn. Qiyaas, Iiraan waxay ku fadhisaa 1,648,195 kilomitir oo jibaaran, waxaana si aad qiyaasta u fahanto ay sidaa saddex jeer uga weyn tahay Soomaaliya oo ah dalka 43aad ee ugu ballaaran caalamka. Meel fogna uma jiro hubka nuclearku, waayo walow ay Iiraan weli leedahay barnaamij nuclear ah oo madani ah, bisna waa dalka qura ee aan hub nuclear ah oo rasmi ah lahayn, balse ilaa haatan curyaha uraniumta bacrimiyey ilaa 60%, taasoo aan ka fogeyn bartilmaameedka hal bam lagu samayn karo ugu yaraan oo ah 90%. Yeelkeeda dookhii ay doorataba mid sahlan ma aha, mana u badna inay gaabsan doonto maadaama lagu gardarooday. Oo sidoo kale iska cad in Iiraan oo ah boqortooyo qadiimi ah oo soo jirtay tan iyo 550 Nabi Ciise ka hor calayhi salaam, islamarkaana mar soo xukuntay dhul gaaraya 5.5 milyan oo kilomitir oo jibaaran, ciddii maagtaba aanay u sahlanaan doonin inay dhibyari ka midig baxdo maanta iyo mar kale midii ay aarsataba. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.